Wariyaasha adigu aad ka mid tahay uga mahad celinayaa sida bulshadooda ay uga haqabtirayaan hadba meelaha ay marayaan ciyaaruhu, oo weliba adigu hadda si gaara aad ugu tilmaaman tahay wariyaasha ciyaaraha hadda kuwii hore iyo kuwa soo socdaba aad runtii u tabinayey oo ka faalloonayey oo waxyaabaha laga diiwaan geliyey ciyaaraha intooda ugu badan runtii aad adigu soo tabinaysay. Marka
Waa hagaag, qaybtani waa qayb ka mida VIP da oo ay dadku ay ku soo gelayaan markaasi tigid gaara oo loogu talagalay jawi macaan in ay markaasi u fadhiistaan. Qof qof cidhiirinayo iyo iga saka kuma arkaysid, oo kursigaaga oo halkan lagu shamiindeeyey, lagu farsameeyey ayaa dul fadhiisan doontaa. Waxaa ka mid ah suxufiyiinta oo iyagu qaybta gudaha garoonka ka soo warramayey, wariye sare, saaxiib qaaliya, wariye Sofesane ayaan markan wax ka weydiin doonaa bal sida ciyaaraha ay u socdaan. Sofesane, ku soo dhowow telefishinka Dalsan iyo ciyaaraha xiisaha badan ee wax kale ee garoonka Stadium Muqdisho ka socda.
Waa mahadsan tahay walaalkii Xasan Laki. Runtii sida aad sheegtay, waxaan hadda fadhinaa qaybta VIP da, waxaanan sugaynaa in aan dabcan daawanno oo ka faalloonno ciyaarta xiisaha badan ee u dhexaysa Jubbaland iyo gobolka Banaadir oo hadda saacado kadib halkan ka bilaabi doonta. Runtii shaqadu, Xasan, way socotaa. Waxaan runtii aan wariyaasha adigu aad ka mid tahay uga mahad celinayaa sida bulshadooda ay uga haqabtirayaan hadba meelaha ay marayaan ciyaaruhu, oo weliba adigu hadda si gaara aad ugu tilmaaman tahay wariyaasha ciyaaraha hadda kuwii hore iyo kuwa soo socdaba aad runtii u tabinayey oo ka faalloonayey oo waxyaabaha laga diiwaan geliyey ciyaaraha intooda ugu badan runtii aad adigu soo tabinaysay. Marka waxaan leenahay Jubbaland iyo gobolka Banaadir galabta waxaa bulshadu uga fadhiyaan ciyaar xiiso badan, waxaana runtii xusid mudan in ciyaartoodu ay jihayn doonto isku aadka kulamada kooxaha soo socda.
Hadda waxaa dhibco, gaar ahaan goolal ku hogaaminaya Hirshabelle, 7 dhibcood iyo goolal ayay leeyihiin. Marka ciyaarta galabta ee Jubbaland iyo gobolka Banaadir waa in uun meel un u dhacdo, marka saacado kadib wuu isbedeli doonaan u malaynayaa hoggaanka ciyaarta.
Aad iyo aad. Runtii sida aad sheegtay, Hirshabelle sanadkan waxay samaysay taariikh mucjiso ah. Waa kooxda keliya oo hal marna aanan badin, haddana 7 dhibcood
hal bareejo oo kale laaba haystaan
ku hogaaminaysa dhammaan dhammaan kulamada la ciyaaray.
dhibcatiris ah
Marka runtii waa taariikh xataa aan dhihi karo Soomaaliya ma ahane, waxay ku cusub tahay taariikhda sboortiska runtii inta hadda aan ka xasuusto caalamka. Marka waa sida aad sheegtay, galabta natiijadu hadba meesha ay u dhacdo ayaa laga warsugayaa. Haddii gobolka Banaadir uu badiyo, Jubbaland waxaan umalaynaya inay aadi doonto Galmudug. Haddii Galmudug, haddii Banaadir laga badinay, Banaadir iyadu Galmudug aadi doonto. Marka haddii bareja ay gashana, dabcan in dib la isku arki doono.
Wax walbaa laga filan karaa ciyaarta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa mahadsantahay Soo Feysane, aadan kaaga mahad celin.
Mahadsantahay Xasan, aad waa.